Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa ugala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Saciid Deni oo uga dhawaaqay magaalada Nairobi qorshe lagu burburinayo Damul Jadiid. Maxaa soo cusboonaaday? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday guul weyn oo ay ka gaartay dagaal xagga internetka ah oo ay la gashay ururka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeda dalka Jabuuti. Ujeedka safarkiisa oo bannaanka lasoo dhigay ayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qayladhaan xooggan ka soo saaray Al-Shabaab iyo qoysaskooda oo kusoo qulqulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadka caasimadda ku noolna hal fariin u diray, iyo muddada lasoo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo la shaaciyey. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2022-ka ayaa waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka hormarnay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu magaalada Nairobi uga dhawaaqay qorshe lagu burburinayo Damul Jadiid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo haatan ku sugan Nairobi, ayaa ku dhawaaqay tallaabo lama filaan ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda ku dhisan iskooxaysiga. Dani oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada oo heerar kala duwan soo martay. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxaysiga, isagoo tusaale usoo qaatay kooxda Damul Jadiid oo haatan haysata talada dalka, islamarkaana uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa inay meesha ka baxaan Damul Jadiid iyo Dam Fulaan, ayuu khudbadiisa kusii yiri Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu isagu si gaar ah uga shaqayn doono sidii looga gudbi lahaa arrimahaasi, islamarkaana uu dhaqankeeda ka bilaabi doono Puntland. Dowladnimada inaan dadka ku celino ayaan rabnaa, annagaa bilaabayena, waadna arki doontaan, ayuu mar kale yiri Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa waxa uu ka dhashay falcelinno kala duwan oo ku saabsan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aaminsan in marba koox ay qabsato Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa inay sii kala fogaadeen Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madmadow horey uu kala soo dhex galay, islamarkaana safarkii uu ku tagay Garowe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu filayay uusan noqonin. Dani isaguba koox Aaranjaan loogu magacdaray ayaa keentay xafiiska oo aad ugu dhoweyd sannadihii aynu kasoo gudubnay, inkastoo hadda uu u muuqdo inuu kala eriyey. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal xagga internetka oo ay uga adkaatay ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay dagaalka dhinaca baraha bulshada ee Al-Shabaab ay la galeen. Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda ay ku guuleysatay inay xirto ilaa iyo 500 oo bogag ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd Facebook, Twitter, Telegram iyo weliba TikTok. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo xogahaas la soo wadaagay, islamarkaana tilmaamay in ay kaalin weyn uga jiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idinkaga mahad celinayaa sida joogtada ah ee aada noola wadaagaysaan bogaga khawaariijta ay isku dayayaan inay si dhuumaaleysiga ugu faafiyaan afkaartooda. Waxaan ogeysiinaynaa shacabkeena sharafta leh in xogta aad nala soo wadaagtaan aan markiiba ka jawaabno, innaga oo si joogto ah u xirna hadba halka ay isku dayayaan khawaariijtu in ay ku dhuuntaan. Ilaa intii aan ku bilownay howlgalka aan ku joojinayno baraha ay isticmaalaan khawaariijtu, waxaan xirnay in ka badan 500 oo fadhi oo ay ku lahaayeen aaladaha.
Warbaahinta bulshada sida Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo TikToka, ayuu yidhi wasiirka. Runtii inta ugu badan barahaas aan xirnay waa kuwii aad nala wadaagteen walaalayaal oo aan si maalinlaha u ugaarsano. Aad iyo aad ayay noo dhiirigelinaysaa sida aad noola wadaagaysaan god kasta oo ay isku dayaan inay ku dhuuntaan, aadna waan idinkaga mahadcelinayaa walaalayaal, ayuu yidhi. Tani waxay muujinaysaa sida dhaqsaha ah ee marka aan wada shaqeyno aan uga guulaysan karno khawaariijta. Joojinta faafinta fikirka khawaariijta ah wuxuu ka badbaadinayaa ubadkeena in ay noqdaan bambooyin qarxa. Mahadsanidin mar kasta shacabka sharafta badan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay xirayso dhammaan baraha internetka ee kooxda Al-Shabaab afkaartooda inay ku meelmariyaan ay u adeegsadaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u duulay dalka Jabuuti, halkaas oo booqasho rasmi ah uu ku tegey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyaga oo kusii jeeda waddanka Jabuuti. Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kulamo ula qaadan doonaa madaxda dalkaas, isaga oo kala hadli doona xoojinta xiriirka ku dhisan walaaltinimada iyo derisnimada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dowladda Jabuuti kala hadli doona arrimo ku aadan dagaal ay dowladda kula jirto Shabaab iyo sidii ay uga taageeri lahayd howlgallada socda. Wuxuu sidoo kale uga mahadcelin doonaa garab istaagga ay reer Jabuuti u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed kadib qaraxyadii Zoobelaba, maadaama ay soo direen dhakhaatiir iyo gurmad adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Booqashadan ayaa qayb ka ah safarro kala duwan oo ra'iisul wasaaraha uu ku bixinayo dalalka dariska ah, wuxuuna dhowaan gaaray dalka Itoobiya isagoo kadib soo maray Jigjiga. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, maadaama ay isku xumaayeen dowladdii hore ee uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan ay kala fogaayeen marka la eego sida siyaasadda ay ku dhisnayd xilligaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa qayladhaan xooggan uu ka soo saaray Al-Shabaab saraakiishooda iyo weliba xubno qoysaskooda ka mid ah oo kusoo qulqulaya Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho xilli laga soo saaray deegaano badan oo ka mid ah dalka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa bilihii dhowaa laga saaray inta badan gobolada dhexe marka la fiiriyo, islamarkaana ay arrintaasi Al-Shabaab culays badan kala kulmeen. Guddoomiye Yuusuf ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho inay isha ku hayaan dadka Al-Shabaabka ah iyo qoysaskooda, soona sheegaan inta aanay sameyn amni darro. Meesha bahalagaleynka ah waa taqaaniin, cid wax kastaa soo dhaweysanaysa waa taqaaniin. Magaalada Muqdisho magaalada soo dhoweynta inaysan u dhiman ayaan rabnaa. Maalin kasta in la yidhaahdo baabuur qarax sida ayaa meel hebel jooga ee qalqalka dadka ay ku noolaadaan suuragal ma aha, ayuu yidhi Guddoomiye Madaale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dagaalada looga soo horjeedo Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dalka, taasina ay keentay in markii lagu soo jebiyey furmaha dagaalka ay caruurtooda iyo xaasaskooda soo geliyeen magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa xaalad cabsi ah ku jirtay tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxyadii Zoobalaba, iyadoo digniinaha ku saabsan in qaraxyo kale Muqdisho ay ka dhici doonaan aad ay u sii badanayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxaase la ogaan karin Al-Shabaabka magaalada Muqdisho deegaansanaya iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu dayi doonto inay la falgasho oo ay gebi ahaanba meesha ka saarto. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa ciidanka Mudulood ay shaaca ka qaadeen xilliga rasmi ahaan ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka ku sugan dhulkooda. Guddoomiyaha Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir kana mid ah siyaasiyiinta firfircoon ee kaalinta ku leh dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in qorshaha howlgallada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu yahay in 20 maalmood gudahood lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka go'an tahay iyo guud ahaan midka Hirshabeelle in muddadaas deegaanada maamulka ay ka xoreeyaan Kooxda Al-Shabaab oo weli gacanta ku haysa deegaano ka mid ah maamulka Hirshabelle. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed mooraal ha la yeesho, waa laga xoreynayaa cadowga oo dowladda ha la shaqeeyaan, wiilashooda ha ku soo biiraan ciidamada dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay hub fara badan ku qalabeynayso macawiisleyda oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro argagixisada, islamarkaana ay helayaan mushaar joogto ah. Qabiilada waxaa u jeedinaynaa inay dowladda la shaqeeyaan oo aad u gacan siiyaan ciidamada dalka, waa in aad ay u horkacaan bulshadaas oo cadowga laga kiciyo, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii wuxuu sheegay in deegaanada ilaa haatan lagu xoreeyay cadowga ay dowladda qorshaysay isgaarsiinta dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah sida biyaha, isagoona sheegay in Al-Shabaab lasoo afjari doono maalmahana soo aadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.